Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada sheekadii Ayaan Daran. Ayaan Daran qaybta koowaad waxay noo joogtay oo Jaamac oo yidhi Asli waa iga dayro, iyo Asli oo la yaaban sababta lagu nacay iskuna canaananayso. Haa, yaa rabo gabar ilmo aan aabba lahayn waddo. Qaybtan labaad waxay ku bilaabanaysaa Asli muddo 3 maalmood gudahood ah ayaa jirkeedii ku gurmay, midabkeediina ku dhacay, waayo oo maanta biyo iyo shaah aan ahayn kama degin, hurdana ma aysan ladin, fikir iyo hiif ayayna wakhtiga ku dhammaysan jirtay. Aroortii dambe Asli oo isku buuqsan ayaa waxaa soo galay Takhtar Gacal oo u sheegay in caafimaadkeedu uu fiican yahay, berrina ay cisbitaalka ka bixi doonto, daawadana ay dibadda ku qaadan doonto. Mahadsanid digtoore, ayay ku warcelisay. Hase yeeshee markii uu dhakhtarkii dhaqaaqay ayaa waxaa ku beermay welwel hor leh oo ah meesha iyo jihada ay aadi doonto marka ay cisbitaalka ka baxdo. Asli oo isla hadlaysa ayaa waxaa soo dul istaagay Umuliso Faadumo oo ay si fiican isku yaqaaniin, derisna la ahaan jirtay reer Ow Jaamac. Markaas ayay ku tidhi, Asliyey, saaka si baad u niyad xun tahaye, maxaa soo kordhay? Eedo, waan iska caafimaad qabaa, laakiin garan maayo waxa aan sameeyo. Dhakhtarka wuxuu ii sheegay inaan berrito bixi doono, meelaan aadana afarta jiho ma garanayo. Faadumo oo la socotay xiisadda ka taagan guriga reer Ow Jaamac waxay markiiba go'aan ku qaadatay inay heshiisiiso Asli iyo waalidkeed, inta ka horaysana ay Asli gurigeeda geyso. Fikraddaas ayayna u sheegtay oo Asli culays weyn ka riday. Subaxdii ayay Asli cusbitaalkii ka baxday, hase yeeshee wax kastaba waxaa uga darnaa dadka oo qofkii soo eegaba ay moodaysay inuu og yahay inay uur leedahay. Waxayna soo raacday taksi laamiga ku dejiyey. Intii ay jidka guriga Faadumo ka sokeeyo ay soo socotay, qof allaale iyo qofka ay taqaano oo ay aragtaba way ka dhuumanaysay. Umulisa Faadumo guriga way ka maqneed, waxaana joogay hooyadeed Baydan oo indhala iyo adeegtadii. Asli derin intay fidsatay ayay dig tiri. Duhurnimadii waxaa shaqadii ka timid Faadumo oo weydiisay ciddii haddii ay u timid gabar Asli la yidhaahdo. Adeegtadii ayaa tidhi, waa taas halkaa hurda. Naa Asliyey, maxaa dhulka ku jiifiyey? Sariirtu waa cidlee, maad seexatid? Faadumo ayaa Asli ku tidhi. Mahadsanid eedo, ayay iyadana ku war celisay. Umuliso Faadumo galabtii ayay waxay soo aaday guriga reer Ow Jaamac, waxayna nasiib wanaag la kulantay Ow Jaamac iyo Cambaro oo wada jooga. Iska warrama, see leeyahay, ayay tidhi Faadumo. Dareen Asli ka weyn ma qabno, ayuu yidhi Ow Jaamac. Faadumo intay fadhiisatay ayay Ow Jaamac iyo xaaskiisii muddo dheer uga sheekaysay dunida iyo waxyaabaha ka dhaca iyo amuuraha ay bulshadu ku sugan tahay. Markaas kadibna waxay u guda gashay xaalka Asli oo ay ku tiri, fallaari gilgilasho kaagama harto. Waxayna ka dalbatay intii ninkii Asli uureeyey laga helayo ay guriga sii joogto. Ow Jaamac oo xanaaqsan ayaa intuu istaagay ku yidhi, Faadumo walaal dhegayso, waxaan kaa baryayaa inaad wixii dhimatay hadalkeeda igu soo qaadin. Waxaan kuu sheegayaa in reer Ow Jaamac hidde aysan u lahayn inay ilmo aan meher ku dhalan ay rabaystaan. Cambaro ayaa iyadana soo dhex gashay hadalkii iyada oo leh, ha aado oo meel ha geeyo kii uurka u buuxshay, iskana daa guri aan keensadee. Maanta haddii la yidhaahdo waa dhimatay, wan ayaan qali lahaa. Faadumo oo dhakafaarsan ayaa tidhi, Ow Jaamac iyo Cambaro sow idinkii jeclaa oo ku dhaaran jiray Asli, maxaa dhacay? Maxaa jacaylkii ka dambeeyey? Umulisa Faadumo markii ay muddo 2 saac ka badan la doodaysay reer Ow Jaamac, quusna ay ka gaartay in Asli ciddii lagu celsho, ayay dib ugu soo noqotay gurigeedii. Waxayna Asli u sheegtay wixii ay kala soo kulantay hooyadeed iyo aabbaheed. Eedoy, waa naxsanahay, ma aqaano wax aan sameeyo iyo wax kale, ayay ku cabatay Asli. Maxaad isku dhowri weyday Asliyey oo aadan isaga celin raggan horarka ah oo haweenka oo dhan ceeriinka ku liqay? Eedoy, hal habeen ayay si iga noqotay. Ma taqaan xaggeese joogaa ninkii balaayadan ku baday? Eedo, meel uu joogo ma aqaan, hase yeeshee magaciisa waxaa la yidhaahdaa Caddaawe. Naa alla cadaabaha, maxaa Caddaawe loogu daraa? Eedda, ma aqaano, mid jinni madow la tag ah oo isla wareegta ah baa i bartay. Hal habeen oo qura ayaan bartay, kadibna dib uma arag. Faadumo oo yaaban ayaa tidhi, cagku haween weligood dhudday laa'ihiin. Naa maxaa nin aadan hore u aqoonin ku raacshay? Asli ma aysan jawaabin ee intay hoos u hogatay oohin bilowday. Waxba ha ooyin, waxaadan isku geysan kuguma dhicine, ayay hadalkeedii ku soo afxirtay Faadumo. Galabnimadii Asli waxay aaday guriga Canab si ay u tusto hoyga Caddaawe. Markii ay Asli guriga Canab soo gashay, waxaa aragtay Xaaji Xaliimo oo ahayd Canab hooyadeed oo markaas salaaddii casirka ka salaamo noqsatay. Mar alle iyo markay xaajiyaddu Asli indhaha ka qaaday ama saartay ayay tidhi, acuudu billaahi, waa tii naadib u noqo.
Gurigaygana ha iga soo gelin, gabadhaydana ha iga fidnayn. Canab qayladii ayay ku soo kacday, waxayna aragtay Asli oo aamusan iyo hooyadeed oo caytamaysa. Hooyo, gabadha iska daa, ayay tidhi Canab oo dibadda u soo baxday soona raacday Asli, waxayna dhigteen ballan ah in subaxdii ay Cadaawo isku raacaan. Canab hooyadeed iyada oo qaylinaysa ayay soo baxday, waxayna ku tidhi, naayaa, meeqa jeer ayaan ku yidhi ka har gabadhaas uurka shaydaan sida. Hooyo, buug aan ka hayay ayay iga soo doonatay, iminkana way iska noqotaye, ma anigaa raacay? Iyadaa buug iga soo doonataye. Dooni maayo mar kale inaan axadkaas ciddoodii dayrisay arko, ayay xaajiyaddii ku canaanatay Canab. Maxaa layska ogyahay, waa adduun iyo xaalkiise. Hadda Canab waa tii Cadaawe iyo Asli sugaysay. Canab iyo Asli subaxii dambe ayay isugu yimaadeen halkii ay ballanta ku dhigteen, waxayna soo aadeen gurigii Asli. Galab casar ah ayaa Canab iyo Asli oo wada socdaa yimaadeen Cali gurigiisa. Cali oo ahaa saaxiibka koowaad ee Cadaawe aad ayuu u soo dhoweeyey labadii gabdhood, wuxuuna u keenay waxay cabaan. Cali ma garan Asli oo uu arkay hal habeen oo qura, mana xusuusan xitaa markii ay Canab magaceeda u sheegtay. Canab waxay Cali u sheegtay inay faq u qabto ama gooni ula hadasho. Sidaas darteed gurigii waxaa lagu dhaafay Asli. Cali iyo Canabna daaradda ama barxadda ayay fadhiisteen. Canab waxay Cali u wareysay sheeko dheer oo ku saabsan Asli iyo jirrabka haysta, waxayna u caddaysay in dhibaatada ku dhacday Asli uu u keenay mas'uulna ka yahay Cadaawe. Cali ma uusan garwaaqsan hadalka Canab. Wuxuu u sheegay in Cadaawe uu yahay nin xaas leh, wuxuuna ka dalbaday Canab inay Asli ka dhaadhiciso inaysan isku dayin in Cadaawe ay kor ka saarto canug uusan dhalin, isaga oo ku waanshay inay raadsadaan rag kale oo aan xaas lahayn. Canab waxay Cali ku tiri, jaalle, shaki kuma jiro oo Cadaawe ayaa iska leh cunuga Asli, oo ninaan Cadaawe ahayn weligeed far ma saarin. Cali Canab oo aan weli hadalkii dhammaysan ayuu ka boobay, wuxuuna ku yidhi, jaalle, waxaanu nahay reer Xamar gaboobay, qiyaamada iyo dhagartana waa naqaan, yaad caqliga ka xadaysaa. Cadaawe iyo Asli jaalle hal habeen oo qura ayay is arkeen, hal habeenna uur laguma qaado. Canab iyo Cali markii ay hadalkii ku heshiin waayeen oo murankoodii kululaaday ayaa waxaa soo dhex gashay Asli oo ku tiri Cali, walaal Cali, arrintaani arrin yar maaha oo waa arrin weyn, iska daadaafaca oo naga hor keen Cadaawe, isaga ayaa xaalku quseeyaaye. Cali wuxuu u sheegay Asli inuu Cadaawe yahay nin dabeecad kulul, haddii arrintaas ay ula tagaanna waxaan guuldarre ahayn aysan kala kulmaynin. Canab waxay ka bariday Cali inuu Cadaawe u geeyo iyo si ay xaalka ugu bandhigaan. Cali wuxuu yidhi, sidaan horeba idinkugu sheegay, Cadaawe waa xaasle ee caawa 9-ka fiidnimo isku keena keena. Canab iyo Asli magaaladii ayay u soo noqdeen. Calina Cadaawe ayuu markaa raadshay. Maqribkii maray tahay ayaa Cadaawe oo gurigiisa ka bixi rabo, kii ugu yaraana gacanta ka haya ayaa waxaa ku soo kediyey Cali oo u sheegay inuu arrin degdeg ah u wado. Sidaas darteed Cadaawe oo rabay inuu cunug yar magaalada u wado ayuu intuu hooyadii u celishay Cali soo raacay. Cali iyo Cadaawe waxay fadhiisteen baar Haramaayo. Cali wuxuu u sheegay Cadaawe wixii Canab iyo Asli uu kala kulmay. Cadaawe ayaa xanaaqay, markaasuu yidhi, waa waxaan caqli lahayn, iska daa, annagaa naqaanee. Naago aan sarooyin la socday ayaa isoo marsiin waayey inay igu tolaan canug aanan anigu lahayn, markaasay midaan habeen qurays aragnay doonaysaa inay aniga ilmo islaameed dusha iga saarto. Alla way caqli xun tahaye, yaa u sheega inuusan Cadaawe dheeldheel aqoonin. Cadaawe iyo Cali waa ka soo hormareen ballantii. Canab iyo Aslina way yimaadeen. Waxaa hadalkii bilowday Canab oo tiri, walaal Cadaawe, gabadhaani waa Asli, waana gabadhii habeenkii aan isku raacaynay tarabuunka, kadibna aan guriga Cali imaadnay. Xaalka aan kuu doonaynaana waad ka warqabtaa sida aan filaayo oo Cali ayaa kuu sheegay. Asli waxay leedahay uur 3 bilood ah, uurkaasna adigaa iska leh. Sidaas darteed aniga iyo Asli waxaan kugu nimid arrintaas. Cadaawe hadalka iyo jawaabta uu bixin lahaaba horay ayuu u soo qorshaystay, wuxuuna dhul ku tufay Caliyo. Markaasuu ku yidhi Canab, liq caliyadaas. Canab waxay tidhi, wax suuragal ah ma aha inuu qof liqo caliyo uusan lahayn. Cadaawe ayaa yidhi, arrinta aad wadataana waa sidaas oo kale, waayo cunug uusan dhalin ninna qaadan maayo. Calina waa idiin sheegay inaan ahay nin xaasla ah, sidaas darteed walaashay Asli waan ka xumahay mushkiladda haysata, diyaar ayaanu u ahay inaan caawinno, hase yeeshee ha raadsato ninkii uureeyey, anigana mar kale iyo isoo raadin, waxaas oo kalena ha iila imaanina. Asli oo ilmaynaysa ayaa Cadaawo ku tiri, walaal waxba ha inkirin, cunugan adigaa iska leh, weligay ninaan adiga ahayn isma aanan arag, Sidaas darteed waxaan kaa baryayaa inaad inkiraadda iska dhaafto. Caddaawe intii istaagay oo Cali gacanta ka qabtay ayuu yidhi, hadal tiro waxba ma taro, warkii oo koobanna waa kan, anigu iskama lihi waxa aad sheegayso. Haddii mar kale arrintaas oo kale aad iila timaadaanna, mudankiinna ayaan idin marsiin doonaa. Nin xaas leh oo sharaf leh ayaan ahay ee ogaada. Markii ay Canab damacday inay hadasho ayuu Caddaawe inta baxay ku yidhi, nabadgelyo. Cali ayaa intuu dib ugu soo noqday labadii gabdhood ku yidhi, walaalayaal ina keena, Caddaawe waa tegee. Awal ayaan idiin sheegay inaydan Caddaawe wakhti isaga lumin. Cali markii uu labadii gabdhood dibadda u soo saaray ayuu yidhi, nabadey, Caddaawe ayaan ka daba tegayaaye. Canab iyo Asli intay istaageen ayay bilaabeen dooddan soo socoto. Walaaley Canabey, sideen yeelnaa? Maxaan samaynaa? Berrito aan qaadiga aadno oo aan dacweyno, oo haddii aan dacweyno oo uu inkiro sideen yeelaynaa? Waxaa laga qaadayaa dhiig, waxaana la ogaanayaa inuu dhalay cunugan iyo in kale, oo cunug uur ku jiro sidee dhiig looga qaadayaa? Ma waxaan sugayaa inta uu ka dhasho? Asli iyo Canab waxay go'aan ku gaareen inay qaadiga u tagaan berrito subaxdii, dacwadna ku soo ogaan. Hase yeeshee rajo weyn kama qabin in Caddaawo uu qirto. Canab iyo Asli waxay subaxdii u soo jarmaadeen maxkamaddii degmada Hodan. Intii ay jidka soo socdeenna, Asli waxay soo xasuusatay hees ay idaacadda ka maqashay oo ay hibo qaaddo oo ah luquntayda dheer iyo laafyaha garaaraha, dhabannada labeynta leh, midabkayga luulka ah, nimaan laasanaynoo lulufka u macaan yahay, anigaa u loogoo lingaxa uga gooyee. Alla sida hibo sheegaysa oo kale ayaan ahaye, ee maxaa qaadi ii qabanayaa? Canab ayaa aragtay inay Asli fikirayso, markaas ayay ku tidhi, na Asliyey, ina soo leexi, maxkamaddii way dhowdahay. Markii labadii gabdhood ay maxkamaddii yimaadeen, waxay qaadigii u wariyeen amuurta ku dhacday Asli. Qaadigii wuxuu amray in la keeno Caddaawe, gabdhihiina wuxuu la ballamay maalintii xigtay, isaga oo ka codsaday inay dacwo qoraal ah u soo gudbiyaan. Subaxdii dambe waxaa xafiiskii isugu yimid Asli iyo Caddaawe, waxaana furantay dooddii. Caddaawe wuxuu sheegay in uusan lahayn uurka, wuxuuna caddeeyey inuu diyaar u yahay in uu kitaabka qur-aanka ku dhaarto oo gacanta saaro. Qaadigii maxkamadda Sheekh Axmed wuxuu u sheegay Caddaawe kutubka beenta loogu dhaarto dhibaatada uu leeyahay, sidoo kalena wuxuu ku waaniyey inuusan runta inkirin. Caddaawe wuxuu yidhi, qaadi, anigu run ayaan sheegayaa, sidaas darteed kutubku waxba ima yeelayo. Caddaawe gacanta ayuu kutubkii saaray, wuxuuna ku dhaartay in uusan lahayn ilmaha Asli uurka ku sido. Qaadigii markii cabbaar kadib Caddaawo baxay ayuu Asli wuxuu ku yidhi, waan ka xumahay, maxaan kuu samayn karaa? Waa kaas oo ninkii waa dhaartay, orod iska tag oo Ilaahay iska tala saaro. Asli iyo Canab markii ay maxkamaddii ka soo baxeen waxaa dhex martay sheekadan. Canabey waa yaab, waa kaas Caddaawe i inkiray, maxaan haddaba sameeyaa? Dacwadda intaan racfaan ka qaadanno aan maxkamadda sare u gudbinno. Maxkamadda sare haddii loo gudbiyo sow Caddaawe sidii oo kale uu inkiri maayo. Markii ay cabbaar aamusnaayeen ayaa Canab tidhi, waa wax lala yaabo, Caddaawe 3 sano ayaan isnaqiinay, weligeyna doob ayaan u haystay, waayo isaga ayaa ii sheegay inuusan xaas lahayn. Xaawo oo ahayd haweenaydii Caddaawe waxay ka war heshay in ninkeedii loo haysto gabar uu uureeyey, dacwadna lagu oogay. Sidaas darteed duhurkii markii Caddaawe gurigii yimid wuxuu la kulmay Xaawo oo cadhaysan, oo markii ay Caddaawo aragtay cod dheer ku tidhi, weligay waan la socday akhbaartaada, intaasna waan dul qaadanayay, iminkana waan maqlay in gabadhii maskiinta ahayd oo in ow Jaamac intaad uuraysay aad ku inkirtay. Xaawoy, acuudu bilayso, yaa kuu sheegay beentaas? Waxba waxaas kama jiraan, waa masabid, ayuu ku celcelishay Caddaawe. Jaallow, waxaa la yidhi sacab haddaysan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa oo kaligaa ay kuu soo aaday? May gabadhu qabsato kumayaalka kale ee Xamar jooga, ayay tidhi Xaawo. Dooddii Xaawo iyo Caddaawe meel halisa ayay ka gaartay, waxaana isku soo baxay oo kala qabtay deriskii. Xaawo isla markiiba intay cunuggii ilmaheeda ugu yaraa dhabarka u ridatay ayay aaday gurigii hooyadeed oo ku yiilay degmada Wardhiigley. Caddaawe mushkilad ayaa ku furantay, wuxuuna bilaabay inuu ka fikiro cidda ogeyd oo xaaskiisa la socodsiisay arrimahaas. Caddaawe guriga Cali ayuu aaday, wuxuuna ka dalbaday inuu soo caro celiyo xaaskiisa. Cali Xaawo waa ka xishoon jirtay, arrimaha qoyskana isagaa garsoore lagu kalsoon yahay ka ahaan jiray. Cali oo aan wakhti dhumin ayaa soo galay gurigii ay Xaawo joogtay, wuxuuna bilaabay sheeko dheer oo uu ku meyraayo Caddaawe ama uga dhaqaayo, wuxuuna u sheegay sida uu Caddaawe iyada u jecel yahay. Wuxuuna ugu dambaystii Cali Xaawo ku waaniyey inay ilmaheeda iyo ninkeeda u noqoto.
Xaawo oo weligeed qadarin jirtay Cali waxaa ka soo fakaday wixii uurka ugu jiray. Sidaas darteed, iyadoo aan is ogeyn, hadalkeeduna miisaanayn, ayay tiri, adiga iyo Caddaawe midna inaan arko dooni maayo. Mid mid ayaan ula socdaa meesha aad cagta dhigtaan, waana maqlay in gurigaagu ay fidnada ka dhacday. Hase yeeshee hal arrin ayaan kaa codsanayaa. Iiga soo qaad saaxiibkaaga warqaddayda. Aniga iyo Caddaawe oo guri iskala soo jeesanaa waa habeenkii xal ahay oo tegaye. Cali oo u bartay inaysan Xaawo hadal ku soo celin ayaa amakaag ka soo haray. Waxayna ula muuqatay in Xaawo degganaantii iyo miirqabkii lagu yaqiinay inuu ka lumay, xaaladduna ay dhab ka tahay. Cali dib ayuu soo gadoomay, wuxuuna Caddaawe u sheegay wixii isaga iyo Xaawo ay kala muteen. Caddaawe oo ay saddexdii ilmood madaxa ka cuneen iyo dhibaatadii guriga howlihiisii oo ku soo farabaxsaday waxay dareensiiyeen in maalin qura la'aanta Xaawo uusan hey karin ilmahan. Caddaawe wuxuu go'aansaday in uu soo maslaxeeyo Xaawo, wuxuuna yidhi markii uu la kulmay, walaal Xaawoy, iga raali noqo, xaal ayaan bixinayaa. Si xun ayaa wax lagugu sheegay, in la isku keeno diro ayaa la doonayaa. Wax hubso, shayddaanka iska naar, nimankuu furi doonin yuu kuu rarin, ilmahaagu yay cidlo ku baylihin. Jaale, si xun wax laiguma sheegin. Haddii aan dadka hadalkooda yeelayo, 4 da'ood kuuma dhaleen, 8 sannana guri kulama joogeen. Waad ka warqabtaa inta jeer ee hadal la iiga kaa sheegay oo aan dhahay ilaa Caddaawe aan indhahayga ku arko isaga oo arrinkaas samaynayo, bini'aadam waxba ka maqli maayo. Maanta jaalle, inkir ama ha inkirin, cubka waad ku jirtaa. Mase og tahay jaalle gabadha aad uuraysay inaan ilma habreed nahay? Caddaawe ereygaasi waa shiday, aad buuna ugu gubtay. Wuxuuna Xaawo ku yidhi, Xaawo dhegayso, aniga ha ii gefin. Ma anigaad i rumaysanaysaa mise dadka doonaya in ay gurigayna dumiyaan, xumaantaynana ka shaqeeyaan? Caddaawe oo hadalkii aan dhammayn ayaa Xaawo ka dhex gashay markay ka fiir hadashay, iyada oo tidhi, jaalle, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Wanaagga iyo sharafta, xushmadda iyo jacaylka weligay aniga kaligay ayaa ilaalinayay. Maanta waa inoo kala dhammaatay. Axsaan ii samay, masruuf, meher iyo marasho midna kaama rabo ee ii dhig madaxayga. Caddaawo si kasto ayuu ula hadlay, hadal, baryo, waano, canaan iyo hanjabaad, wax kasta waa uu ku dayey. Hase yeeshee waa uu soo jeedin kari waayey. Arrintii Caddaawo iyo Xaawo ka dhexaysay waxaa loo saaray guddi, waxaana laysku dayey in xeer Soomaali lagu dhammeeyo. Hase yeeshee inkastoo seen ciroolayaal iyo qaraabo ay isugu tageen, Xaawo waa la soo marin waayey Caddaawe, waxaana arrintii ku dhammaatay in warqaddeedii farta laga saaro. Goor casirliiq ah ayaa maalintii dambe gurigii reer Owjaamac waxaa soo galay inan magaciisa la yidhaahdo Ganey oo ka yimid Beledweyne, akhbaar iyo warqadna ka sida Cali Amuur. Waxaa kale oo uu inankaa siday dhar iyo kabo uu Cali Amuur Asli u soo dhiibay. Ganey markii uu ciddii salaamay, Cali Amuurna uga warramay, ayuu yidhi isaga oo goonyihiisa fiirinaya, Asli aaway, ma magaalada ayay ku maqan tahay? Cambaro markii ay cabbaar aamusnayd ayay tidhi, eeddo, Asli waa dhimatay. Waa dhimatay ah, ayuu Ganey la soo booday, wuxuuna ku celcelshay isaga oo naxsan, Allah ha u naxariisto, Allaahu yarxam. Ilaahay raxmaddiisa ma tusinaayo, ayay tidhi Cambaro. Ganey naxdintii qabatay awgeed wuxuu ismoodsiiyey inay Cambarana leedahay Ilaahay ha u naxariisto Asli. Ganey oo yaaban ayaa intuu istaagay ku yidhi Cambaro, Ilaahay samir iyo iimaan haydinka siiyo, una sheeg oo Jaamac inaan birito soo mari doono. Ganey markii uu ilinka maraayay ayaa intay Kuuse u yeertay waxay ku tidhi, abowe, Asli ma dhiman, waa nooshahay. Hase yeeshee wax dhintay oo kale ayay cidda u xisaabiyeen, waana la deyriyey markii uu uurku soo baxay. Oo hadda yeeli joogtaa, ayuu yidhi Ganey. Ma aqaan, meelahaas ayaa lagu sheegayay, ayay ku war celisay Kuusey, waxayna intaas ku dartay in ninkii cunuga dhalay dafiraad la soo jeestay. Kuusey waxay tidhi, abowe, iigu salaan Cali Amuur, hana u sheegin inay Asli uur leedahay. Adeer ayaa yidhi, yaan loo sheegin. Intii ay Asli uurka yeelatay, Shariif Macow iyo Xaajiye Xaliimo oo ah Canab waalidkeed fara kulul ayay Canab ku haayeen. Waxayna arrintu qaraxday markii ay reer Shariif Macow ay ogaadeen in gabadhoodu ay mas'uul ka ahayd dhibaatadan Asli ku dhacday. Canab dilkii, canaantii iyo caydii joogtada ahayd ee waalidkeed ayay u adkaysan weyday, gurigiina way ka carartay. Canab sida Asli oo kale ma ahayn ee irdo badan ayaa u furnaa, waxayna taqiinay dhowr aqal oo laga soo dhowaynayo oo ay ku jiraan gabdho aan la qabin. Canab maalinkii dambe waxay soo raadisay Asli, waxayna u sheegtay in gurigii laga ceyriyey. Asli waxaa niyaddeeda ku soo dhacday, istaahil allay lehe ha lagaa ceyriyo, Waan ka xumahay Canabey, ayay tiri Asli, waxayna weydiisay meeshay hadda joogto. Anigu meesha aan doono aan aadayey, marna u darsan maayo gurigii Xaaji Macow ee xabsiga ahaa, ayay tiri Canab. Ganey oo wado warqad oo Jaamac u soo dhiibay ayaa gaaray Beledweyne, wuxuuna markii uu baabuur ka degay isku sii daayay gurigii Cali Amuur. Cali Amuur markii uu Ganey arkay ayuu farxad la soo booday. Inta uu fadhiistay oo uu soo dhowaaday ayuu ku yidhi, haye Ganeyow, walle akhbaar waad ii waddaa, ka warran reerihii hooyo iyo aabbe iyo Asli. Ganey hoos ayuu ka yidhi, walle akhbaar xiise leh igama heshid. Cali Amuur wuxuu la yaabay Ganey oo caadi ahaan ahaan jiray nin furfuran oo sidii uu ahaan jiray hadda ka beddelan. Ganeyow, maxaa kugu dhacay? Iiga warran ciddii Asli, iiga warran, warqad ma iisoo dhiibtay, ayuu weydiiyey Cali Amuur. Ciddii waan u tegey, waana caafimaad qabtay, laakiin Asli markii uu yidhi ayuu wax yar hakaday Ganey. Ii wad hadalka, maxaa ku dhacay Asli, ayuu yidhi Cali Amuur. Ganey markii uu muddo aamusnaa ayuu wuxuu Cali Amuur oodda uga qaaday akhbaartii Asli oo dhan min bilow ilaa dhammaad. Cali Amuur sheekada Ganey inteedii dambe oo dhan lama socon, waayo markii uu yidhi Asli uuraan aabba lahayn ayay sitaa ayaa miir ugu dambaysay. Ganey qudhiisii ayaa isku naxay markii uu arkay Cali Amuur oo wareersan. Markaas ayuu isku canaantay, anigaa dembigaas oo dhan iska leh, bal maxaan ugu sheegay maan ka qariyo. Ganey Cali Amuur ayuu intuu sariirta la fadhiistay ku yidhi, Cali Amuurow, waan ka xumahay inaan akhbaar foolxun oo wadnahaagii dhaawacday kuu keeno. Anigaa noqday war xunsheeg. Mahadsanid walaal Ganey, waxba ma aha. Midda qura oo aan aad uga naxay waxay tahay, waxaan ogaa sida xaddhaafka ah oo ay hooyo iyo aabbe Asli u jeclaayeen uguna dhaaran jireen. Waxaana hubaa in qoyskii murugo daran ay ku dhacayso. Guriga Cali Amuur geeska gees waxaa ku sharaxan taswiirtii Asli, hase yeeshee inkastoo uusan u bogin haddana ma uusan jeexjeexin sidii hore uga dhacday gurigii Awjaamac. Cali Amuur wuxuu goostay inuu fasax gaaban qaato oo uu aado Xamar si uu cidda ula qaybsado dhibaatada ku dhacday, walow hal bil ay kasoo wareegatay markii Asli uurka ku soo baxay. Waayo wuxuu ogaa in reer Owjaamac weli aysan ka raysan danqashadii gaartay. Goor duhura ayaa Owjaamac oo diyaarsaday biyihii weysada ahaa ee uu ku dukan lahaa ayaa waxaa ka daadisay Aamino oo 3 jir ahayd oo qoyska ugu yarayd. Owjaamac dharbaaxo xoog leh ayaa kaga baxsatay yartii, oohinteediina waxaa ku soo orday Cambaro oo tidhi, war Owjaamacow, ma waalatay? Maxaa kugu dhacay? Maxaad saqiirka uga dhawaajinaysaa? Naabulxan iyo buuq uma baahniye, orod oo weyso ii soo dhumi, ayuu yidhi Owjaamac. Cambaro intay kuusay u yeertay ayay ka codsatay inay yarta sariirta u gogasho oo seexiso. Alla idda Cambaro, maxaa Aamino ku dhacay? Ayay la soo boodday Kuusay. Cambaro ayaa ku jawaabtay, eedo, ciilkii uu u qabay Asli ayuu kula dhacay Aamina. Maalmahan dambe oo Jaamac waxaa ka soo haray caro, xanaaq iyo dagaal. Xaalkii Asli ayaana maskaxdiisa wax u dhimay ayaan u malaynayaa, waayo oo Jaamac weligii cunug oo dhalay dhangad kuma xariiqin, farna ma uusan saarin. Cali Amuur oo aan la filaynin ayaa maalintii dambe soo dhacay. Farax iyo reynreyn ayaana lagu salaamay, waxaana la isugu soo baxay oo la wada fadhiistay barsadii guriga. Oo Jaamac wuxuu hadalkii ku bilaabay, aabe Cali, waad noo jeeddaa inaan giddi nabad qabno, wixii xilka lahaa ee Ilaahay naga beerayna waad la socotaa inaan dayrinay. Xaggee ayay hadda joogtaa? Ayuu Cali Amuur weydiiyey aabbihii. Meel baas Allaha geeyey, ma aqaan meel ay jirto, ayay tiri Cambaro oo gember oo Jaamac ka soo horjeeda fadhido. Subaxnimadii dambe ayuu Cali Amuur ku soo jarmaaday gurigii ay Asli joogtay, waxaana Asli loo sheegay in walaalkeed uu dibadda ku sugaayo. Asli way ka baqanaysay, mana doonayn inay ka hor timaado Cali Amuur oo ay u haysatay inay godob ka gashay, wejigana ka fiiqday. Hase yeeshee jacaylkii ay walaalkeed u qabtay ayaa ka xoog badiyey. Deg deg ayaynu soo orday, hab ayaa laysiiyey. Asli waxay ku dul barooratay Cali Amuur sidii isaga oo awood u leh in dhibaatada haysato uu ka dulqaadi karo. Asli waxay Cali Amuur uga sheekaysay sidii ay uurka ku yeelatay, qaxarkii gaaray iyo wixii ugu dambaystii caddaawo ay kala kulantay. Cali Amuur wuxuu yidhi markii uu warkii Asli dhegaystay, walaalay Asli, waxaasoo dhan adigaa isu geystay. Meeqa jeer ayaan ku wanshay oo ku idhi raggu waa dhurwaa, dhurwaagana Yurub baa layska dhahaa. Haddase wixii dhacay waa dhaceen, ha isku dhiibin waxyeellada abuurta, ha rajo dhigin, hana ka quusan nolosha. Waxaa tahay gabar da'yar, mustaqbalkaagana dib waad u dhisi kartaa. Cali Amuur waxaa kale oo uu ku yidhi, walaalay Asliyey, waxaan maqlay inaadan hal bil dugsi aadin, waa inaadan waxbarashadaada joojin.
Iyada ayaa wax kasta ka muhiimsane. Fasalka siddeedaad 3 bil oo qura ayaa kaaga haray. Asli oo dadka kale ka sheexi jirtay Cali Amuur si laab xaaran ayay ula sheekaysatay. Walaalkay Caliyow, sidee baan anigoo uur leh iskuul u dhiganayaa? Soo gabdhuhu iddacaayadeyn maayaan, ayay tiri Asli. Maxaa kaaga jira? Caydu ma jirkaaga ayay gelaysaa mise cad bay kaa jaraysaa? Si aad dantaada u gaarto waa inaa wax kasta oo kugu yimaado u dulqaadataa, ayuu ku yidhi Cali Amuur. Wuxuuna u sheegay inuu la hadlaayo maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiga Macalin Jaamac, iyadana wuxuu ku waanshay inay dadaasho. Asli aad bay ugu adkayd inay dhex gasho gabdhihii ay taqiinay oo hadalka iyo xanta badnaa, inkastoo ay jecleed inay ka xijaabnaato bulshada, misena way garwaaqsatay waanadii walaalkeed. Asli oo 16 jir ahayd, dhibtii ay mudatay awgeed waxaa soo baxay labadii dhafoor, wuxuuna qofkii arkaa uu moodayay dhowr iyo 30 jir. Cali Amuur galabnimadii Asli wuxuu u soo kaxeeyey bacadlaha si uu dhar ugu gado. Markii Cali Amuur iyo Asli ay soo hormarayeen Baar Majoor ayaa waxaa isha ku dhuftay inan la yidhaahdo Farey oo reer Ow Jaamac ay deris yihiin. Markaas ayuu inta koobkii shaaha ahaa oo uu cabbaayey dhigay ku soo jeestay dhallinyaradii baarka hor fadhiday, oo intuu Asli iyo Cali farta ugu fiiqay ku yidhi, gabadhan wiilka la socoto muu jeedaan? Waxaa la yidhaahdaa Asli Ow Jaamac, waxayna leedahay uur aysan cidi lahayn, wiilka la socdaana waa walaalkeed. Farey oo hadalkiisii sii wata ayaa yidhi, alla gabadhaas haddii aad ogaan lahaydeen siday u edeb badnayd, madaxa ayaad gacmaha saari lahaydeen. Inaan Farey ag fadhiyey ayaa yidhi, oo walaalkeed soo ma aha mid xishoonaya, maxaa dabageliyey muu isaga haro? Farey ayaa hadalkii boobay oo yidhi, raacid aan raaco iska daaye, walaashay haddii ay uur xaaraana qaaddo qoorta ayaan ka jari lahaa. Farey iyo kooxdiisii muddo dheer ayay baarka fadhiyeen, mana ka dhicin oo ma qabin shaqo aan ahayn inay gabdhihii baarka soo hormara xantaan oo aflagaadeeyaan. Markii magaaladii la dhex yimid ayaa Cali Amuur wuxuu arkay Asli oo dib u haraysa oo hadba jaanta ka goosanaysa. Markaas ayuu ku yidhi, abbaayo Asli, maxaa kugu dhacay? Waa adiga iga haraye. Waxay tidhi, abboowe cabbaar iga horreey, waa ku soo daba soconayaye, yaan dadku igu kaa arage. Cali Amuur ereygaas aad iyo aad buu uga danqaday, indhihiisana ilmaa ku soo joogsatay. Markaas ayuu inta garabka gacanta ka saaray oo lasoo dhaqaaqay ku yidhi, Asli walaashay, waan ka xumahay, mana u malaynayn in moraalkaagu ilaa heerkaas gaarsiisan yahay. Cuqdadda iska saar, aniga sidii ayaad ii tahay, walaashay aan jeclahay baa tahay. Dadkan waxba igama gelin, waxay doonaan ha ku hadlaan. Waan ku ogahay nin iiga kaa aqoon roon ma leh, waana ogahay inaadan gabar xun ahayn ee amarku iska yimid. Iska saar fikirka iyo caloolxumada, cidna dembi kama gelin. Markii afar irdood la dhex yimid ayaa Asli garbasaarkii jiq isku siisay, labadii indhood oo qura ayayna muujisay, hoos ayayna u hogatay sidii goronyo gabal u dhacay in la arko ama ay wax aragto. Cali Amuur markii uu soo arri tiray ayuu Asli gurigii Faadumo ku soo celshay, waxayna labadoodii isku darsadeen markii ay galeen sheekooyin ku saabsan xasuustii ilmanimadooda. Asli markeedii ugu horraysay ayay qosashay muddo dhowr bilood ah. Cali Amuur imaatinkiisii wax weyn ayuu ka taray sar u qaadidda niyadda iyo yadidiilada Asli. Walaashii Asli, nabadgelyo, berri ayaan kuu imaanayaa, intuu yidhi ayuu iridka ka baxay. Markaas kadib Asli oo rajo adduunya soo gashay ayaa hoos ka tidhi, Ilaahow walaalkay Cali Amuur ha iga qaadin, wax ii naxariisto isagaan ka arkee. Cali Amuur maalintii dambe ayuu ku soo noqday Asli, wuxuuna u sheegay inuu kala hadlay maamulihii dugsiga, sidoo kalena wuxuu u keenay buwaagtii ay u baahneed oo dhan, wuxuuna ku adkeeyey inay berrito duruusteedii bilowdo, isaga oo u sheegay inuu isla berrito dhoofi doono haddii uu baabuur helo. Abbowa Cali, mahadsanid, weligay ma ilaabaayo ixsaanka aad ii samaysay, ayay tiri Asli. Laa shukra cala alwaajib, laysagama mahadnaqo, waa waajib gudasho, Cali Amuur ayaa ugu jawaabay walaashiis. Cali Amuur subaxii dambo aroorteedii ayuu dhoofay, hase yeeshee habeennimadii ilaa saqdii dhexe wuxuu la joogay Asli, isaga oo waano iyo dardaaran u haayay, wuxuuna u sheegay inuu kala ballamay dukaan nin saaxiibkiis ah leeyahay, wax alla iyo waxa uu awoodana u soo diri doono. Asli oo fulinaysa dardaarankii walaalkeed waxay isla maalintiiba soo aaday iskuulkii oo maamulihii iyo macallimiintiiba si fiican ugu soo dhoweeyeen. Inkastoo ay sheekadeeda maqleen ardayda Macalin Jaamac badankood, haddana Asli ma aysan aqoonin. Sidaas darteed markii ay maqleen imaanshaha Asli, cunug kastaa wuxuu doonay inuu arko wejigeeda. Markii biririfkii loo soo baxay ama bareegii, ilmihii waxay soo aadeen baarka ka soo horjeedo iskuulka iyo kan golaha murtida. Hase yeeshee Asli waxay aaday oo ka soo quraacatay maqaayad luuqluuq ku taal.
Asli oo aad moodaysid tuug la qabtay ayaa soo hormartay lix gabdhood oo ku dhereg dhaxsanaya dugsiga hortiisa. Markaas ayay inta dhaaftay ku tiri, waan idin salaamay. Markii ay in yar Asli ka durugtay ayaa gabar gabdhihii ka mid ah oo Sahre la yidhaahda tiri, alla maxay madoobaatay oo fool xumaatay, bal siday u caatowday eega, bal indha adeegeeda maxay iskuulka ka soo doontay, may gurigooda isku qariso, ayay tiri Jawaahir oo Sahro garab taagneed. Gabar kale ayaa iyadana soo dhex gashay hadalkii oo tiri, waa adiga leh may gurigooda joogto, ma waadan ogeyn in la deershay oo hadda xaggay joogtaa, ayaa Safiyo weydiisay. Ma aqaan, malaha guryaha doobabka ayay seexataa, ayaa Jawaahir gabadhii ugu jawaabtay. Gabdhihii oo Asli xamanaya ayaa ogaaday in dugsigii mar hore la galay, markaas ayay kala ordeen. Asli dabcigeedii wax weyn ayaa iska beddelay. Haddii ay ahaan jirtay oo lagu yaqiinay gabar qosol iyo farxad badan oo bulsho ah, waxay hadda noqotay ruux maahsan oo maqana jooga ah, waxaana ka lumay fahmadii iyo firfircoonaantii lagu yaqiinay. Asli waxay go'doon ahaato, una sabarto, una dulqaadato aflagaadada iyo xamashada liiditaanka ah ee uga imaanayay gabdhaha asaageeda ah. Waxay ku guulaysatay inay dhammaysato fasalkii siddeedaad. Jaraa'idka waxaa ku soo baxay, Raadiyo Muqdishowna laga sheegay in wasaaradda tacliinta ay u baahan tahay 20,000 oo macallimiinta BB-da ah oo haysta shahaadada dugsiga dhexe. Waxaa kale oo isla wakhtigaas soo banbaxay jagooyin ka bannaanaa madbacadda qaranka iyo dugsiga kalkaaliyayaasha ee wasaaradda caafimaadka. Shaqooyinkaas iyo tababarradaas Asli kama aysan qayb gelin, mana hunguriyeyn, waayo shardiga ugu weyn oo lagu xiray ayaa ahaa in gabadha soo doonan kartaa ay gabar tahay, waxaana laga reebay gabar uur leh sida Asli oo kale. Asli weligeed kuma aysan fikirin inay shaqo raadsato ilaa ay jaamacad ka baxdo. Hase yeeshee arrinta ku dhacday ayaa waxay Asli qabtay ka xoog badatay. Galabtii dambe ayaa Asli oo la sheekaysanayso ayay Baydan oo indhaha la'ayd ayaa waxaa u yeertay Faadumo oo ku tiri, eedo Asliyey, sida aad og tahay gurigani waa buuq iyo cidhiiri badan yahay, dadkuna waa isdul saaran yahay. Ninkayga Cabdulaahina inkastoo aan ka qarshay dartaa ayaan isku dagaalnay, wuxuuna iga dalbaday in wakhtiga aad timaado aan guriga kaa ceersho, isaga oo marmarsiinyo ka dhiganayo in uu doonayo inuu gabdhihiisa ka badbaadiyo halista. Aniga iyo Sheekh Cabdulaahi muddo dheer ayaan doodaynay, waxaana ka dhaadhiciyey inaadan wax halis ah u keenaynin qoyska, maadaamase aad uur leedahay. Cabdulaahi wuxuu kuu maleeyey inaad tahay gabdhaha wax duufsada. Calaa kulli xaal, weli ninkayga fikrad xun ayuu kaa haystaa. Ugu dambayntii wuxuu iga oggolaaday markii aan si ba'an u baryey in aad sii joogto intaad ka dhalayso. Sidaan filaayana inaad tahay 8 ama 7 bilood, nala sii joog inta muddadaas ah, balse wixii ka dambeeyo waa inaad meel sii dayato, ayay Faadumo hadalkeedii ku soo gebagabaysay. Asli arrintaasi waxay ku soo kordhisay dareen iyo murugo cusub, waayo ma aysan garanaynin meelay aaddo haddii ay guriga Faadumo ay ka tagto. Asli markii ay Faadumo tagtay, inta ay madaxa gacmaha saaratay oo kursi dayrkiili ku fadhiisatay ayay gashay fikir iyo welwel ku saabsan allow hana kashifin, maantay bay iigu daran tahay, aniga oo kaligay ah ayaa nafteydii meelan geela ahee, bal waa yaabe sidee baan yeelayaa, xaggeynse geynayaa canuga aan dhali doono? Ilaahow ha i badin inaan magan Alle idhaahdo oo cunuga u tugsado, ayay Asli ku ducaysatay. Asli waxaa fikraddeedii ku soo dhacday Faadumo cumrigeeda Allaha raajiyo, iyadoo aan waxba ii ahayn haddii ay 4 bilood ahaysay, iminkana diyaar u sii tahay inaan 2 bilood oo kale lasii joogo. Asli si ay uga gudubto dhibka haysto waxay garatay talo inay u baahan tahay. Sidaas darteed buug iyo qalin ayay inta soo qaadatay bilowday inay warqad u qorato laanta Ilatali ee Raadiyo Muqdishow. Hase yeeshee markii ay warqaddii dhex marinayso ayay inta jeexjeexday tiri, allay lehe aan iska daayo, maxaan raadiyaha u dhibayaa mar hadduusan nin ii keenayn, waalidkayna igu celinaynin. Habeenkii oo dhan Asli labadeeda indhood iskuma geynin, waxaana wax kasta kaga darnaa meesha ay beegsanayso marka ay dhasho. Canab ayaa maalintii dambe Asli soo booqatay, markaasay Asli u faahfaahisay welwelka ku soo kordhay. Asli kama filayn Canab oo iyadaba cid kale dulsaar ku ah inay meel geyso. Canab ayaa iyadana u sheegtay inay isku xun yihiin ciddii ay la joogtay oo meel ay aadana la'dahay. Soo adigii yidhi anigu Xamar oo dhan ayaan aqaanaa, una darsan maayo guriga Shariif Macow, maxaa kugu dhacay, ayaa Asli weydiisay Canab. Canab oo madaxa ruxaysa ayaa tidhi, walaal Asli, meel kasta waa maray oo waxaana ogaaday inaan gabar gurigooda loo dhaamin. Dadkii rag iyo dumarba lahaa oo aan aqiinay mid walba surun ayuu ka baxay.
Ilaan Asliyey, inta gabadha la jecel yahay oo laga dambeeyo waa inta ay gurigooda joogto. Waxay Canab Asli uga sheekaysay rafaadkii ay mudatay muddadii ay gurigooda ka soo tagtay, waxayna ku soo dhammaysay iyada oo leh jinni ayaa ii hargalulay, caqli xumo ayaan ciddaydii iyada oo layga jecel yahay oo joog leeleeyahay uga soo kacay. Canab ayaa hadalkii qaadatay, waxayna ku cabatay inay hadda derin qof kale kula seexato. Subaxyada qaarkoodna iyadoo hamuuntii qabta ay dugsiga u lugayso, mararka qaarkoodna intay jidka soo socoto haddii ay daahdo laga hor qadeeyo. Asli waxay Canab u sheegtay inay Faadumo tahay qof wanaagsan, hase yeeshee ay inta badan shaqo ku maqan tahay oo aysan guriga ka warqabin. Sidaas darteed waxaa guriga maamusho gabadheeda Luul oo aad ii dhibaatayso. Haddii aan dacweeyana waxaan ka baqay in lay ciirsho. Sidaas darteed wax alla iyo wixii xumaata ah oo Luul igu samayso dusha ayaan u ritaa. Waxba maaha, xukunka ayaa sida ah, waa wax ii qornaa, ayay Asli nafteedii ku maaweelisay. Xaaladdu waxay hadba heer soo ahaato, waxay Asli dul qaadato dhib iyo howl tii ugu qalafsanayd ama ugu dhibka badneed u sabarto. Waxaa goorfiid ah Asli dareentay xanuun. Markii ay astaamihii sheegtayna waxay Faadumo ogaatay inay fool hayso. Sidaas darteed waxay degdeg u keentay cisbitaalka Martiini. Waxaa loo sheegay inaysan berrito ka hor dhalaynin, sidaas darteedna intay seexisay ayay ka tagtay. Subaxnimadii Asli waxaa loo soo gudbiyey qolka dhalmada lagu sugo. Umulisayaashu intaas way kala ordayaan oo waxay ku howlanaayeen daawasiin iyo xanaanayn haweenka diyaarku u ah dhalmada. Asli kalkaaliyayaasha iyo umulisayaasha orod ayay ku dhaafayeen, xaggeedana ma aysan eegaynin. Waxayna aragtay in daawooyinka lagu daldalayay haween subaxnimadii yimid oo iyadu ka soo horraysay. Asli oo xanuun ku dheggan yahay ayaa intay istiishay oo madaxa sare u soo qaaday ku tiri haweeney umulisayaashii hore ka mid ah, "Eedo, soo dad islaam ah ma ihidiin? Maxaa sidaas la iigu gelayaa? Ilaa saaka oo dhan ayaan halkan iilay oo cidna dan igama leh. Ee maxaa dhacay? Aniga ayaa dadka u soo horreeyey." Umulisada oo magaceeda la yidhaahdo Xaajiye Cadar waxay Asli ku tiri, "Walaalay, raalli baad naga ahaanaysaa. Kuwii aabbaha lahaa ee xalaasha ahaa ayaan hawshoodii weli dhammaystirin, ee adigu xaggeed joogtaa?" Asli hoos ayay ka tiri, "Alla mujtamaca u daranaa gabdhaha ilmaha aan aabbaha lahayn sida. Bal anigu haddii aan gafay muxuu u galabsaday ilmaha uurkayga ku jiraa? Sow xaq uma leh nolol iyo jiritaan?" Ugu dambaystii waxaa soo gashay dhakhtaradii qaybta umulisooyinka madaxda ka ahayd, waxayna warsatay Asli sida uu xaalkeedu yahay. Asli takhtaraddii ayay u cabatay iyada oo uga warrantay sida loo xaqirayo. Takhtaraddii ayaa xanaaqday, markaasay waxay tidhi intay isugu yeertay kalkaalisayaashii, "Jaalayaal, i dhegaysta, maanta waxaad meel kaga dhacdeen qaanuunka caalamiga ee caafimaadka. Qofka takhtarka ah dadku waa u siman yahay, mana lahan kala sooc mar haddii uu dhibaato qabo." Takhtaraddii waxay tidhi iyada oo hadalkii sii wadata, "Waan la socdaa inay Asli siddo canug aan aabba lahayn, hase yeeshee annaga shaqadeenna ma aha inaan ahmiyad siinno cidda uurka iska leh, ee waa inaan gudanno xilka aadamiga ah ee ku dhisan naxariis iyo turidda qofka gargaarka u baahan." Daawadayaal, qaybtan labaad halkaas inoo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshayna like saar, sidoo kalena noo sheer garay. Buuggan ciddiga u baahanna isaga oo akhrisa waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.